Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinaynaa. Taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray, hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taalladaan oga dhisi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Bacda sidaa ogti.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Qubanaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaannu ku soo qaadqaadan doonnaa caawa. Codka idiin soo horu maray waa taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed. Marka aad u fiirsatid Taliye Shub, waxaad mooddaa in warbaahinteenna uu ka qalin daartay, waanu ku faraxsannahay. Yacnii nin la dilay oo danwadaag u dhashay, laakiin liifadda loo gaabiyey warbaahinta inta badan. Xalay toole markaan idinla wadaagnay ninkaasi inuu ahaa badbaadiyaha Jenaraal Sheegow, badbaadiyaha yacnii maxaabiista la rabay ee Al-Shabaab amiiradooda in la soo daayo, iyo weliba Taliya Qoslaaye, iyo weliba Sayid Cali oo xaaskiisii gubay. Yacnii ninka la dul yimaaday, furahana sii la yidhi, furayaasha qolalka hayay markuu diidayna yacni furaha tuuray, xabaddana lagu dhejiyey ee la dilay. Macnii ninkaasi in xalaytoole shalay la inkiray ayaannu sheegnay. Haddaba ninkii isaga ahaa Taliye Shub haatan wuxuu leeyahay waan dallacsiinaynaa maydkiisi, taallana waan u dhisaynaa, isaga iyo ragga lamidka ah qaranka daacadda ugu adeegay. Marka taasi waa waxtarka warbaahinta Southern Media Corporation. Mana rabna inaan ku faantanno shaqadii aan ummadda u qabannay iyo xaqiiqada inaan soo bandhignay, oo waa kan hadda Taliye Shub uu markhaati kacaayo, uu leeyahay ninkii gaar ahaan furaha hayey ee furaha tuuray kaasi meydkiisii waan dallacsiinaynaa. Wiilkaasi waxaa weeye, ma arkayse, wuxuu u dhashay beesha Danwadaag. Qodobkaasi qubanaheenna haddii aannu ku soo qaadannay, qodobo gaagaaban ayaan ku dari doonnaa. Magaalada Muqdisho shacabka markay dhawaaqaan oo baraha bulshada iyo warbaahinta oo macallin ah haddii ummadda toos iyo daacad ugu adeegto, munaafiqad iyo qabyaalad ay iska dayso, waxaa weeye dalka waa la hagaajin karaa. Qolyaha meesha joogaa waa bani aadan, bani aadamkana runta ayaa dawaysa. Waxaan idiin sheegnay in ama ayba soo dhejiyeen Damuljadiid in $1 qofkii qof u diraa laga rabo macnihii 5 senti, qofkii wax gataa in laga doonayo $1 hadduu wax ku gato 5 senti. Waxayna soo wadeen dadka dibadaha biilasha ka diraaya in iyaguna lacag laga qaado. Qaylo badan baa ka soo baxday, dadka inay marsiiyaan bay doonayeen, laakiin markii shacabku ay qayliyeen, walaalayaal, waa ay ka laabteen Damuljadiid. Hadda waxay ku soo koobeen, yacnii haddii accountka uu diiwaan gashan yahay, lacagta aad diraysaana ay tahay mid ganacsi, taasaan ka rabnaa halkii dollar 5 senti, oo ka dhigan qiyaastii 100kii dollar waxaanu doonaynaa adduun dhan $5. Marka way cabsadeen, qayladaa ku badatay, laakiin waxba ma aysan daynin. Marka ugu dambaysana waxay doonayaan in ay shacabka ku soo afuufaan oo ay dul saaraan dadka dibadda jira. Waxa macnihii loo bisaanbisoonaya, af Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa nashing, waxaa loo bisaanbisoonaya waa dadka dibadda jira, lacagaha ay soo dirayaan meeshaasi ayaa dhaqaalo laga dhex arkay. Marka waddaday ku soo jiraan, balse laakiin hadda shacabka maadaama ay dhawaaqeen, waxaa weeye waa la caabiyey. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa Si wanaagsan in loo fahmay dagaalkii Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed kuna eedaysan in uu dilay Ikraan Tahliil Faarax, oo iyadu ahayd sarkaala ka tirsan nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, sida uu sheegay taliya Fahad Yaasiin waraysigiisi uu ku caddeeyey in gabadhaasi ay wada dileen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed Alcadaala, taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad iyo weliba Mahad Karate oo Al-Shabaab ah, iyo weliba ma arkayse dagaalkii u dhexeeyey weriyaha la yidhaahdo Cabdulqaadir Ciise oo u dhashay beesha Harti Abgaal, hadduusan ahayn Ebekar Gaabane maba aqaanbe. Dagaalkaasi waa uu ballaadhay, meel xun buu gaaray dagaalka, in laysu soo fashiliyey noqotay. Haddaba Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee milatariga maantay afka ayuu furtay, codsi ayuu duldhigay dadka wariyaasha Soomaaliyeed ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in maxkamadda la garab istaago haddaad tihiin wariyaal Soomaaliyeed." Tani maxay ka dambaysay? Kadib markii ma arkayse Alcadaala oo isbaaro ku haysta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Farmaajona wararkiisi ka saari jiray, haddana isku dayay inuu isbaaro u dhigto dowladda Soomaaliya oo qabiil ahaan uu adeegsado, uu diiday inuu tebiyo yacni dacwadaha markay socdaan maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed ay fadhiyaan Jenaraal Liibaan Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifleh, sharci yaqaan macnihii darajada kooba ugu sarraysa ee milatariga federaalka jooga maxkamadda, iyo Shuute oo u dhashay Ebekar Gaabane oo Hartay Abgaal. Marka maadaama wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dhammaa uu iska diiday inuu tebiyo yacni dacwadaha iyo maxkamadaha marka la qaadayo shacabka Soomaaliyeed, isbaara uu u dhigtay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, haddaba ma arkayse Shuute wuxuu marka codsaday in wariyayaasha Soomaaliyeed ay gudbiyaan, mar walbana ay duuban karaan maxkamadda dacwadda markay jirto, ay ka soo qaybgeli karaan, aan loo diidaynin oo aan la caburinaynin, wax walba ay waraysi samayn karaan. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa dagaalka Habargidir iyo Abgaal ma arkayse ka bilowday Cabduqaadir Ciise wariyaha loo yaqaano iyo Alcadaala oo isaguna wariyayaasha Al-Shabaab ahaa oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka hadda ku magacaaban, dagaalkooda meesha uu marayo. Walaalayaal, inahaasi markay taagan tahay waxaan u gudbaynaa Gubadley. Degmada Gubadley oo ka mid ah degmooyinkii ayaan dhoweyd lagu soo daray gobolka Banaadir oo beesha Abgaal ay degan tahay sida caamka ah, taliyaha qaybta belayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo u dhashay Saleebaan ayaa wuxuu u magacaabay taliye saldhig oo u dhashay Saleebaan. Yacni Macalin Mahdi baa wuxuu magacaabayaa taliye u dhashay Saleebaan ayaa wuxuu ka dhigay taliyaha saldhigga degmada Gubadley. Hadalka aad u fahan. Isla markii taliyihii meesha uu tegey oo Saleebaanka ahaa, waxaa goobtaasi tegey Sanay Cabdulla Gaab nimay dhahaan oo ka midka ahaa Badbaado Qaran raggii la dhihi jiray oo ma arkaysa beebayaasha watay ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqooyiga Muqdisho intay ka soo galeen la dagaalamayay. Sanay saldhiggii ayuu quful ku gooyey, waxaa weeye lama gelaayo mana laga baxayuu yidhi. Sabab markii la weydiiyey waxaa lagu yidhi: "Nin Habar Gidir ah sidee baa loogu soo magacaabi karaa deegaankaygii? Sow dalka federaal ma ahan haa? Gubadley sow dhul Abgaal ma ahan haa? Sidee baa nin Abgaal oo jooga nin Habar Gidir ah saaxiib aad ugu soo magacaabi kartaa? Meeshaan kama shaqaynaysaa," la yidhi. "Annaga adiga nooma magacaabaysid nin Habar Gidir ah, unacceptable. Taliyaha guud ee qaybta gobolka Banaadir balayskan ahay waxaas adaa lagu dhahaya," la yidhi. "Mahan waa goof Abgaal, ma u soo magacaabi kartid." Waa la soo ceeriyey ninkii Habargidirta ahaa. Hadda ayaa waxaa loo magacaabay nin Abgaal u dhashay, isla isagayaa magacaabaya Macalin Mahdi. Ninkii la yidhi soo magacaw Nin Abgaalaa soo magacaabaysaa baa layidhi. Dalku waa federaal, annaga maa nagu dayaysaa waryaha? Nin ay dhahaan Axmed Okey, sawirkiisa waxaan u malaynayaa xitaa inaan idinla wadaagi karno. Nin Abgaal ah oo la yidhaahdo Axmed Okey, waa ku tusi karaa sawirkiisii, ayaa loo magacaabay. Ninkii Habar Gidirta ahaana waa la soo eriyey, oo waxaa weeye meesha xisaabkuuma taallaa la yidhi, saaxiib, meeshaan Cadaado ma ahan. Sawirka waxaan rabaa inaan kula wadaago waa kan. Beenlow Soomaalidu waxay dhahdaa nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Sawirkaa dee anuu haddaan been sheego, sawirkaan been ma sheegi karo. Sow ma aragtid? Ninkii Habar Gidir ahaa Gubadley marka loo magacaabay waa la soo eriyey. Waxaa lagu yidhi dhul Abgaal looma magacaabi kara nin Habar Gidira, saaxib. Laakiin markii dambe ninkan oo u dhashay beesha Abgaal ayaa loo magacaabay. Intaasi waad iga haysaa meeshaasi. Marka la'aayatan meeshaasi aayad baa ugu sugnaatay dadka ka soo jeeda stateka Maryland. Aayadda ugu sugnaatay waa maxay? Aayaddaa waxay tahay, yacnii dalka Soomaaliya waa dal federaal ah. Isagoo federaal uu yahay, federaalism lagu ballamay, Puntland macnihii taliyo saldhig iyo taliyo milatary iyo sirdoon iyo daraawiish midna looma magacaabo, oo Villa Soomaaliya intay magacowdo kama howlgalo nin Hawiye ah. Yacnii Boosaaso iyo Garowe iyo Burtinle iyo Gaalkacyo waqooyigeeda iyo eeraboorkaasi ku yaalla waqooyiga Gaalkacyo, oo weliba Hawiye iyo Daaroodka uu ka dhexeeya, laakiin Daaroodka uu maamulo, dee nin Xamar laga magacaabay looma magacaabo, xitaa hadduu Daarood yahay. Iskaba dhaaf Hawiye e, xitaa nin Daarooda intoo loo magacaabo meeshaasi kama taliyo. The same Laasacaanood, nin ma arkaysa macnihii Hawiye ah meeshaasi Xamar loogama magacaabo. Somaliland warkeeda waaba iska daynaynaa. Inahaasi markay joogto, markaa statekan Maryland markaan u fiirino Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka aan ka baxno, shan qaybood baa dhisan. Qaybta 21aad oo fadhigeedu yahay milatariga ee Dhuusamareeb oo ku taalla gobolka Galguduud ee Galmudug State, bilow ilaa iyo dhammaad waxaa taliyo ka ah, ma arkayse, Hawiye ayaa taliyo ka ah. Ee qaybta 27aad iyaduna fadhigeedu waxaa weeye gobolka Hirshabeelle. Taliyo unug xataa kama ahan Digil aw Mirifle, oo haddana ciidamada ugu badan. Haddii aan u noqonno qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay macnihii Jubbooyinka, dhulkan ballaaran ee Mayland, webiyada, yacnii laba nin miya wax noocaasoo Digil Mirifle ku jira, iyaguna Korneel Maxamed Aweysiya ka mid ahaa, xuduudda Buulaxa way ilaalinayeen, shirqool Damuljadiid baa ku dishay. Qaybta 12-ka Abriil fadhigeedu waxaa weeye Damaanyo. Damaanyo waxay ku taallaa, ma arkayse, magaalada Muqdisho ayay ku taallaa. Waa meeshii, ma arkayse, macnihii bakhaaradii hubka, waana meeshii tuutaha ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee milatariga loogu tali jiray kacaankii Siyaad Barre. Laakiin burburkan laga dhigay xaafado iyo jiingado oo la burburiyey guryihii dowladda, xero ogoon laga dhigay. Si kastoy ahaataba, qaybtaasi meeshaasi joogta hal guutay ka kooban tahay. Guutadaasi meel kale kama hawlgasho iyo qaybtaasi xitaa Hirshabeelle kama hawlgasho, xitaa Muqdishada ay joogto kama hawlgasho. Keliya waxay ka hawlgashaa, ma arkayse, Shabeellada Hoosey ka hawlgashaa. Lambar 50 makaa dhumaaya, Jannaale, Ceelwareegow, Afgooye, aaggaasay ka hawlgashaa. Marka yacni la'aayatan markaan leeyahay waxaa weeye dadka ka soo jeeda stateka Maryland dhibaatada haysataa waxaa weeye iyaga semberi waa askar, waa ciidan aan saraakiil lahayn, waa dawlad aan aqoonsi lahayn, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Ma fahmaysaa? Waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Intaasi iyagaa kulansaday. Waxaan saas u leeyahay, Sanay Cabdulagaab oo Abgaal ah, dowladdana maantay, ma arkayse, nin Abgaala madaxweyne uu ka yahay, laguna heshiiyey federaalisamka. Waxaanu naqaannaa in Gubadley loo magacaabay nin Saleebaan ah, taliyaha saldhigga laga dhigay, durbana la soo eriyey oo uu soo eriyey Abgaal, ay ku dhaheen annaga Habargidir meeshaan ma loo soo magacaabi karo, dalku waa federaal, goofkeenna qof u dhashay keliya loo magacaabi karaa. Haddii marka Habargidir iyo Abgaal iyagoo dhashay ay sidaas u dhaqmayaan, su'aasha meesha taallaa waxaa weeye: xuja xujo naagihii Hiraabow, Shariif Xasan Sheekh Aadanow, Mukhtaar Roobowow, Taliyo Shubow, Kulli waxba ha reebin. Ma arkayse macnihii kuwa jikooyinka Hawiye ku jirow, sideed ku oggolaateen, aad ku aqbisheen in nin aan ka dhalan statekan Mayland oo ma arkayse dhulka webiyada aan ka soo jeedin, deegaankiisa aan ku oolayn, oo tuugannimo iyo isbaaro ku yimaaday inuu idin dhibaateeyo ma ahane dheef aan idiin keenin, seed ku aqbisheen in loo soo magacaabo gobolladan? Tusaale, guutada toddobaad ee fadhigeedu yahay Afgooye ilaa iyo inta u dhexaysa Daafeed, taliyaheeda iyo macnihii baanduulaheeda iyo saddexda urur ay ka kooban tahay dhammaan waa Hawiye. Hal nin oo Digil iyo Mirifle ah kuma jiro. Dhulkana waa dhul Digil iyo Mirifle, dalkana waa federaal baa la yidhi. Guutada welibana xataa guutada toddobaad, iyadoo qaybta lixdamaad ay ka tirsan tahay, markii Genaraal Maxamed Ciiro ay isdagaaleen ninkii Jilible ee Tiyeglow ka soo jeeday qaybta lixdamaad joogay iyo Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga ahaa oo Abgaal Ciise Rati u dhashay, markay isku khilaafeen, yacni anay i hoos imaan iyo kuma hoos imaanayso, eelahay baa tahay iyo waxba kuma yaallo, waa tii markii dambe Odowaa intuu ka jaray guutada toddobaad uu hoosgeeyey qaybta 12-ka Abriil. Sidaasi guutada labaad ee qaybta 12-ka Abriil ay uga mid noqotay iyadoo ay ka howlgelayaan gobolka Shabeellada Hoose. Guutada lixaad iyaduna ma arkaysa salka dhigatay inta u dhexaysa caasimadda Baraawe, stateka Mayland, ilaa iyo Laanta Buuro. Waxaannu garanaynaa in laba afle oo u dhashay beesha Cayr, islamarkaana dadkii 30-kii sane ee ugu dambeeyey biyaha webiga Shabeellada Hoose ka iibin jiray dadka ahaa, inuu taliya ka yahay, in ma arkaysa abbaanduulkiisi uu yahay nin Habargidir ah. Guutooyinka ay ka kooban tahay, ma arkaysa ururada ay ka kooban tahay guutadaasi, macnihii ururka fadhiya caasimadda Baraawe dagaalka ka bilaaban doono oo la yidhahdo ururka 25aad oo Xorogaay uu hoggaaminayey, iyo ma arkaysa ururka Liibaan Yuusuf Garre oo loo yaqaano Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle ee fadhigeedu ahaa Laanta Buuro, iyo ururka saddexaadba in Habargidir keli ah ay taliyaal ka ahaayeen. Marka mar hadday sidaasi tahay, haddana ay u sii dheer tahay guutadii 16aad ee Danab loo yaqaano, Soomaaliya Danabta oo dhan loo kala dhiibay Habargidir iyo Abgaal, oo taliyuhu uu yahay Sacad Luguyare, oo ma arkaysa ku-xigeenkana uu yahay Abgaal. Sidaasi Maxamed Sheekh ayaa la yidhaha ay u kala riteen oo ay u kala shubteen, iyada oo Danab inta urur ay ka kooban tahay, ururka fadhiya Gaalkacyo ee Galmudug ay Habargidir keliya taliyaal ay ka yihiin, ururka fadhiya halka loo yaqaano Hirshabeelle ee Hawiye keliya taliyaal ay ka yihiin, ururka fadhiya ma arkaysa Jubbooyinkana Axmed Madoobe wiil uu adeer u yahay oo Ciraaqi la yidhaahdo uu u dhiibtay, halka ururkii kale ee Balidoogle fadhiyey afaraad ee Danab la rabay Digil iyo Mirifle in ay iyagu maamulaan, maadaama awood qaybsiga marka loo fiiriyana sidaasi ku suntan yahay, haddii loo fiiriyana dhulka dhulkooda uu yahay, looga dhigay taliyayaal dad aan deegaanka u dhalanin oo Hawiye iyo Daarood isku bedbedelaan, iyada oo ciidamadii iyo saraakiishii joogtay urur afraad ay Furugow ama Balidoogle halka loo yaqaano markay dhaheen bahasha waa awood qaybsi, nimayow sidaan baa wax laga beddelo, la yidhi idinku askar baatiin, siyaasad seed uga hadasheen. Dhammaantood reesta iyo macnihii xabsiga lagu guray oo ilaaya hadda inay hadlaanna loo diiday oo aan la arag nolol iyo geeri. Siyaasi u hadlaayana aan jirin. Siyaasiga ugu badan inuu hadla la sugaayo yahay Aadan Madoobe iyo mid ka sii liita Robow iyo Shariif Sakiin iyo Jaamac oo kale. Marka aayad baa ugu sugnaatay inahaasi markay joogto, yacnii haddii Puntland aan waxba loo magacaabi karin oo iyadu ciidamadeedu magacaabanayso, haddii Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah xuquuqda sida stateka Maryland uu uga qaato Villa Soomaaliya, Somaliland saasay u qaadataa haddaan loo magacaabaynin, haddii ma arkaysa macnihii Galmudug iyadu macnihii ismagacawdo, haddii Hirshabeelle iyadu ismagacawdo, Islaam Allow dhulkan webiyada ah macnihii dhulba ow yaa ku leh miyaa? Sababta ma arkaysa ninka Abgaal macnihii Habargidir, nin Habargidir ah oo gobolka Banaadir marka loo soo magacaabay Gubadley uu u diiday, uu yidhi anigu Abgaal keliya la ii soo magacaabi karaa deegaanka u dhashay oo kaan rabo weliba kaan idinku rabtaan. Sababtuu u yidhi Digil iyo Miriflana ay u dhihi la'yihiin war heedhe, annagu soo dowlad goboleed ma nihin, annagu waa inaan annaguna kaan rabno naloo magacaabaa, annaguna aan ismagacawnaa. Weliba kaan rabno ma ahane, noo magacaaw ma ahane, iyagu inay magacaawdaan baa la rabaa, because dowladnimadu waxbaa laysku dardarsaday. Maxaa u diiday horta? Ma arkayse xujo cad.
Bay ku tahay reer Mayland, xujo cad bay ku tahay reer Mayland, macnihii ee arrintan Macalin Mahdi ka qabsatay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Ugu dambayntii, walaalayaal, dood baan qaybin doonaa, laakiin Firdhiya ayaan ku noqon doonaa. Warbaahinta Southern Media Corporation dabagallo ay samaysay waxay ku soo ogaatay haddana Firdhiye, yacni Geele iyo Xasan iyo Muuse ayaa isdagaashan. Horta waa been. Hantida Muuse Bixi badanaa waxay taallaa dalka Jabuuti. Muuse Bixi baasaboor Jabuutiyaan buu wataa, laakiin riwaayad waxaa la soo geliyey dad Somaliland ka tirsan baa baasaboor laga qaadi, jabhada la abuur. Waxaasoo dhan waa riwaayad. Jabhaddaasi la aas-aasaayo waxaa Muuse Bixi la dagaalamaysaa, waxaa lagala tashanayaa wiilka Muuse Bixiyaa lagu yidhi. Jabhad baa la dhisi, jabhadda waxay la dagaalamaysaa Muuse Bixi, waxaana lagala tashanayaa wiilka uu dhalay Muuse Bixi. Marka intaasi adigu qalin qaado, laxan saaro, intaasi waa dareemi kartaa meeshaasi riwaayad inay ka jirto. Ujeedda badan marka sababta Firdhiye loo keensaday. Firdhiye xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in macnihii Geelle in badan aanay sheekaysanin, laakiin Geelle macnihii uu codsaday, uu yidhi dacwadihii nimanka reer Qaatumo ay ka gudbiyeen Jabuuti ee adduunka ay u gudbiyeen in dacwadaasi macnihii laga laabto, adduun dhan 5 milyan oo dollarna in la siinayo Firdhiye iyo tiimkiisii Qaatumo ah. Maxay ka dhigan tahay marka? Maxay tahay dacwadda laga laabanayo? Waxaad ogtihiin Laasacaanood markii dagaal uu ka dhacay, 9kii bilood dagaalka uu socday gudaheeda shacab baa la xasuuqay oo ma arkaysa isugu jira waayeel, birimageyda dadka loo yaqaano, haween iyo carruur ayaa lagu xasuuqay. Dagaalkii dhacaya marka waxaa laga helay meeshaasi yacnii hub Jabuuti ay leedahay, waxaa laga helay astaanta Jabuuti oo milatariga ah, oo macnihii meeshaasi inay ka dagaal gashay dowladda Jabuuti. Maadaama ay sidaas tahay, way soo qaadeen qolyahan reer Qaatumo Daaroodka, way dhib badan yihiin dhanka qalinka ah, adduunkay u gudbiyeen. Yacnii arrinta Qaatumo waa tii ay gaadhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xitaa inay ka fadhiistaan, markhaati baad ka ahaydeen. Yacnii gobol yar oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya ka tirsan dagaal ka dhacaaya ma dhicin sida badan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u fadhiistaan, Security Councilka. Macnihii Security Councilka iyagaa challenge ku jiray, Shiinees iyo ma arkaysa macnihi Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyagaa challenge ku jiray. Laakiin haddana yacni degmo ka tirsan degmooyinka Geeska Afrika in Golaha Ammaanka uu u fadhiisto, dee macnihii Golaha Ammaanka waddamo waaweyn oo Afrikaa xataa mararka qaar uusan u fadhiisanin, waa dareemi kartaan. Marka dacwad baa jirtay. Dacwaddaasi marka genocide waxaa ka soo baxay Muuse Bixi inuu yahay yacni qof dembi geystay, genocide geystay, ma arkayse rag ka tirsan maamulka Somaliland. Geelana dacwad baa ku furnayd. Dacwaddii Imaaraadka ay gorodda isgeliyeen oo Ingiriisku maxkamaddu ay ku soo xukuntay adduun gaaraya 500 oo milyan oo dollar, horta Geelana tiyaa haysata. Marka culayskaas weli lacagtii ma dhiibin ayaa waxaa loogu daray in ma arkaysa Security Councilka ay gaadho iyo Qaramada Midoobay in dad masaakiin ah oo hal degma ku sugan uu xasuuqay hub uu Geello soo dhiibay. Marka dacwaddaasi weli faylkii bay ku jirtaa. Marka wuxuu leeyahay dacwaddaasi ka soo laabta, Firdhiyow, adiga iyo saaxiibbadaada, 5 milyan oo dollarna waan idin siinayaa. Sidoo kale la kulankaasi ujeeddo badan weeye. Ujeeddada kale oo laga leeyahay waxaa weeye, annagu dadkiina dacweeyey haddaan nahay Jabuuti, haddaan ahay Geelle iyo dowladdaydii Jabuuti, dadkii ina dacweeyey ee ka soo jeeday Qaatumo ee Laasacaanood na eedaynayey oo dacwaddoodu ma arkaysa adduunka ay taallo ka dhankaa annaga, waa kana, waa isla sawirannahay, maamuus baan u samaynay, dekeddaan soo marinay, bangiyadaan soo marinay, waan isku faraxsannahay. Marka maxaa la sallaxayaa ma taqaannaa? Dacwaddii in la soo celiyo waxaa fududaynaya masawirkan yaa isla taagan Madaxweyne Geelle iyo hoggaamiyihii Qaatumo oo macnihii dacwadda dadkiisu ay gudbisteen waaye. Yaa isla taagan? Dowladdii Jabuuti iyo weliba ma arkaysa macnihii dadkii dhibaatada sheegtay ee Qaatumo iyo hoggaamiyihiisi. Mar hadday sidaas tahay, marka haddii sawirkaasna laga haysto oo macnihii la isku sawiray, farxad iyo dhoolla caddayn ay muuqato, adduunyadu marka body languageka ay akhriyaan alla hore, marka dacwaddii celinteeda marka way fududaanaysaa. Haddii laakiin intaan la isku sawirin Macnihii qole ay baxdo oo Khaatumo ay tiraahdo xataa dacwaddiis waa ka noqonnay, kulligood hadday dhahaan, waxaa leeyahay still there snake in the grass, weli mas baa cawska ku jira. Laakiin mar haddii Jabuutidii wax laga sheegay oo macnihii dacwadda loo haystay, haddii ma arkayse la wada qoslaayo oo dadkii dacwoonaya ay la joogaan, yaa sawirkaasina wuxuu fududayn karaa dacwaddaasi oo laga soo laabanayo. Horta inahaasna iga qabsada, ma arkayse dabagallada aanu ku samaynay arrimahan, ma arkayse Khaatumo. Waxaan jeclaystay inaan kornaylka soo qabto, laakiin gabar u dhalatay, ma arkayse, Geeska Afrika oo aan rajaynayo inay tahay weliba Daarood inay tahay aan u malaynayo, ayaa cod soo gudbisay iyadoo la hadlaysa Taliya Shub iyo Lafta Gareen. Bal aanu idiin sii daayo biidni illahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa jaamacadda SMC, macalinka lugeeya, halgamaaga Soomaaliyeed, Macalin Aadan Aadan Ingiriis. Waxaa weeye darajo iyo khayr adduun iyo aakhiraba korkaaga ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed ood u shaqaynaysa, cadowgaagana Allaha qabto. Aadanoo wax badan oo waxa weeye dhibaato lahabaad madaxaaga ku badbaa, Ilaahay idamkiisa cadowgaaga Allaha qabto. Haddaan 10 adigoo kale heli lahayn, maanta ismaba saarnaateene. Horta mayleen ninku soo raacaan bala'nahay. Lafta Galeen waxa weeye adiga wuu ku hayaa, nin kale hadduu heli lahaa adigana waxaana muxuu kaa shaqaysiin lahaa oo uu ku garab istaagi lahaa. Ilaa ninka dad baa ku taxalluqee, ilaa daruufaha kugu taxalluqee, daruufaha uu oodi lahaa. Halkaa gaabis baan uga jeedaa. Miidiyuhu waa khatar. Sidii Dani oo miidiyaha u kala kicsaday, miidiyaha dhan u kala kacsaday ayaantii weerarka uu ku ee kooxda Tandama Jadiid oo qowleysatada ay ku haysay Dani, waad ogeyd, miidiyihii oo dhan baa dul istaagay. Miidiyuhu khatar waaye, waxa weeye waa midi laba afle, seef laba afle waaye oo dhinac walba wax u goynaysa. Waxa weeye Lafta Galeen miidiyihii waxa weeye haddii ma oga inuu halgamka inuu kow dagaalka yahay. Kow waa miidiyaha, labana waxa weeye waa cududa midaysan. Marka midna ma hayo saan uga jeeda, dadkiina ma u midayn, maygii oo dhan ma midaysan. Waa yaabana, afka unba uu haystaa, shaariyadda la hadli mayo, midayn ma hayo, hadli mayo sidii Dani ciyaantii uu hadlayay. War waa yaab. Halkan waxaan rabaa inaan dul istaago Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka oo baryahan intuu ku mashquulsanaa, intuu Lafta Gareen, Mahad Aadanow, Mahad Cabdiraxmaanow, intaad Lafta Gareen oo laguu diraayay oo lagugu mashquulinayay, oo horta markii hore kow lagu soo magacaabay inaad diiday ahayd, inaad diiday ahayd, ma aad iska fahmin waxa kugu soo socda. Waxaa la nimaa waxa soo socda gara, waxa joogana ma garto. Haddaabad yeeshayse waxaa la rabay inaad tidhaahdid anigu siyaasad shaqa kuma lihi, anigu hawl baa la ii xil saaray. Waxa weeye ninkaasi isagaa ka mas-uula maamulkaas, isagaa dantiisa og, waa wiilkaygii. Laakiin waxa weeye ana shaqaan leeyahay, dowladda federaalka meel baa ka jira, isaguna maamul madaxweyne maamul goboleed waaye. Shaqa ku waa kaa hoosaan nag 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 na inaad waxa weeye soo shirqooshid oo dila ku kooxda Damul Jadiid muxuu ahaa u keentay, qoorta ha u dheereeya. Horta Ilaahay baa naga kaa baxshay. Intaad ku mashquulsanayd Lafta Gareen baa Ilaahay baa lagaa hoos adeegta. Horta intaad Lafta Gareen ku mashquulsanayd, Mahad Cabdiraxmaanow, intaad Lafta Gareen ku mashquulsanayd baa lagaa hoos adeegtay. Maantana dembigii adaa korka lagaa saaray. Ragaan ogahay galeen, ragaan ogahay ay sameeyeen oo Allah ka alla yahay, adaa korka lagaa saara. Waxaas maxaa keenay? Waxa weeye waa aqoon la-aantaada. Anigu haddaa waxay igala xisaabtan shaqadaada ii didhay inaad tidhaahday ahayd geli maya hawshaas, laakiin nag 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 waayadanba inaad ku mashquulsanayd maamulkaas hadii kuurayahay Koonfur Galbeed waanu iyo madaxweynahooda waanu ogeyn in laga hoos adeeganayo, waanu ogeyn. Hadda isdaba qabo iscasil, hadda isdaba qabo iscasilo. Maamulkii intaad tagtay wax u qabo, maamulkii aad adigu waxa weeye kala firdhisay oo.
Saraakiishii daacadda ahayd aad maalintii dhaweyta wixii lookitaad samaysay maalintii dhaweyde waxtoo yaa rabbida wiilkaaga ku samayn xir raalla ahowdhe, haddana iska casil, waayo ragaa ogahay lama shaqayn jirtid kaa hooseeyaan ogahay oo uu ka mid yahay haddii Ilahay ku royay Cabdikariin Cali, wiilka Duduble, hooyadii cayrka tahay, Mareexaanku ayeeyaha u yahay, eeyadiis soo korsadeen, reer Dalal soo korsadeen, waa ku ogahay. Calaa ayi xaal, haddii Ilahay ku royay rag kale Xawaadle Jenaraal Cilmi ka mid yaha ku jira oo taliyihii hore ah. Orooy, waxaad yeeshaa isdaba qabo, iscasil, ceeb ma aha iscasil, iga qabsadhe, cidda u magacaabo lagu magacaabo, iga qabsadheh. Ma fahamte? Malaka mawdkaagaa yaalla, haddaadan waxa kugu soo socdo garan, waxaad ku sugan tahayna ma garan kartid. Halkaas Cabdiraxmaan Aadan Mahad Cabdiraxmaan baan uga tegayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, wariyayaasha, haddii Ilaahay ku yahay, muxuu ahaa, ganacsatada oo Koonfur Galbeed. War gacmaha isqabsada, waxbaa idinku soo socda, war waa la idinku soo socdaa, war qaarna gudihiinay ku jiraan, qaarna hadda waa soo socdaan. War macalinka lugeeya, Macali Aadan, war jaamacaddan SMC da waxay sheegaysa dhagaha u dhiga oo dhegaysta. War sheergareeya, war iskaraabka saara, war isku sheergareeya, isku gudbiya. War waxaad yeeshaan la shaqeeya Macali Aadan, war oo guddi ka dhigta, gudoomiyaha guddiga ka dhigta oo baahidiisa gaarkaa soo kaba si uu ugu shaqeeyo waxa weeye maamulkaas oo u garab istaago. Wariyo kale anigu nin kaleo garab istaagan ma haye. Calaa ayi xaal, waxaan ku iri muxuu ahaa, hala midoobo, madaxweynahaas hala garab istaago. War ma iyo maxaa tiri, Biyo Maal, Digil iyo Mirifle, waa laydinku soo duulaan yahay, waa laydinku soo duulaan yahay. Waxaad yeeshaan isdifaaca, midooba, xataa shabaabkiina, xataa shabaabkiina la hadla, xiriir la yeesha. Waxaad tidhahdaan Hawiya shabaabkoodaba waa garab istaagan yahay, gobolkan inay qabsadaan waa ka midaysan yihiin, gobolkan inaan difaacano aan ka midowno. Allah idinku duwa, Digil iyo Miriflow, tira idinkuma yara, aqoonna idinkuma yaree, waxa weeye midnimo la'aan baa meeshaas idin dhigtaye. War midaysnaada oo waxa weye sidii Puntland isaga daafacday kooxda taqawlaysatada iska difaaca. War ninkaa garab istaaga oo ninkaa dhiirogeliya, war madaxweynaha garab istaaga oo dhiirogeliya. War dhalinyarada waxa weye culimo hadlaysa ma aragno, oday dhaqameed hadlaya ma aragno, isagiina afkuuba xirtay. Jaariyadaha banaanka akoona loo furo. War ciidamada federaalka ku jira Lafta Gareeno u yeero, war u yeero, war midayso macaa xataa shabaabkaaga xataa midayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ma arkayse macnihii ee muwaadinadda Soomaaliyeed oo stuudiyaha SMC ee wareegan noogu warramaysay. Waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, soo qabanno rogcadaas siyaasiya oo aan jecelahay inuu rabo arrinta Donald Trump weerarkii lagu qaaday iyo, ma arkayse, macnihii arrimo kale oo quseeya xabsiga sida loo galay iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Bal haddii aan heli karno waan soo qabanaynaa, laakiin waxaan rabay inaan ku daro xabsiga marka dhibkaasi uu ka dhacay, rag baa bannaankana u joogay, kuwa gudaha ka dagaalamay markay soo baxaan qorshuhu wuxuu ahaa kuwa bannaankana in ay dagaal macnihii ku qaadaan oo ay soo fujiyaan maxaabiista meesha. Cabdisalaan baa ka hormarin doonaa marka hore kornaylka. Cabdisalaan, soo dhow.
Macallin, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Muxuu ahaa, dhammaanna waan salaamaya akhyaarta kala duwan meelay joogaanba. Salaan kadib, horta maxaan caawa waxaan u malanayaa waxaa la yidhi xaalmo waxaa jawaabila waa dhegaysanayay, laakiin topic fara badan baad ka hadashay oo kala duwan. Waxaa ka hadashay Jabuuti, waxaa ka hadashay Khaatumo, waxaa ka hadashay meesha la yidhaahdo Bay, waxaa ka hadashay Xamar, meelo fara badan baa ka hadashay, waxaa ka hadashay cashuurii la soo rogay. Marka focuska kolay meel baan saaraynaa. Horta ninka la yidhaahdo, aan ku hormaro, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele waa 10 wajiile. Dembiga isagu ku jiro oo qoladan Khaatumo ama maamulkan Khaatumo State, dacwaddii that's all waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey Geneva, wayna aqbaleen oo mar hadday dacwadda qabteen way aqbaleen. Oo ah dacwaduna lugta way la soo gelaysaa, ninuu marti qaadayna kama saaraya. Xataa Muuse Biixi baa ku jira, Kaahin baa ku jira, ilaa 10 nin baa ku jira oo muxuu ahaa Waxaa ku jira xataa kuwa Dhulbaanta uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe uu ka mid yahay oo generaal ay siiyeen oo ninka dadka baabiyey ahaa, wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa ninka la yidhaahdo Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, Muuse Biixi oo dee ninka madaxweynaha lahaa muxuu ahaa aad ogeydeen. Habartii Adna Aadan baa ka mid a xataa tiri muxuu ahaa naa kastoy tahay annaga uma joojinayno ama Khaatuma uma joojinayso. Anugu Khaatumana waa ka mid ahay, Puntlandna waa ka mid ahay, Soomaalila weynna waa ka mid ahay. Markaan sidaas leeyahay maxay ahay toy wax la qariyo qurun baa ku jira. Muxuu ahaa wax la qarqariyaa ma wanaagsan, runta iyo xaqiiqada laga hadlaya. Nimankan wax ka maqan oo ay ku doodayaan lama arko, adduunkana been bay u sheegaan. Maalin walba dad qaad doonaya baabuur la gadoomay meel lagu aasa intay soo qufaan waxay yidhahdaan Siyaad Barraana laayay. Maxaa ka midda kale Siyaad Barre dhimay, Allah u naxariisto, aakhiru jira. Dadka muxuu ahaa lagu laayay meesha la yidhaahdo Laascaanood muxuu ahaa dad shacaba bay ahaayeen. Dadka Raxanweynka iyagoo dhulkooda jooga baabuurta lagu guray oo la afduubay oo baabuurta la saaray muwaadiniin Soomaaliyeed baa dhulkana lama kala lahaa, Soomaali dhulka ma kala lahaa. Dad amin darro cad lagu hayana may ahayn. Hadday dad cunuga dhabarka lagu jiro ama islaanta hooyada cunuga nuujinaysa dembi ay gashay oo lagu talxiiro ama maxkamad lagu geeyo midna ma jirin, laakiin isirnacayb bay ahayd oo cad bay ahayd. Waxyaabahaasoo dhan dadkaas dhibaato fara badan baa soo gaarta, ama haraad ama gaajo ha noqoto, dhibaato badan baa soo gaarta. Dembiyada ay galaan bay ka mid tahay. Marka maxay ahayd toy dadkii deegaankana afduub baa lagu haystay inay hadlaan iyadoo loo diiday, afduub baa lagu haystay. Muxuu ahaa habeen walbana ninka ka dhaqaaqaya baa la tooganayey. Muxuu ahaa hal nin oo meel la saarana lama arko. Dembiyadaasoo dhan baa waxaa la rabaa in meel loo raadiyo. Maxay ahayd toy Muusena kama shishayso, sababta hadda ma dhacaan. Muusena kama shishayso, wasiirka arrimaha gudaha kama shaqayso, kuway ku shaqaysanayeen. Marka Ismaaciil talagalay iyo martiqaada u sameeyo beenbeena waxaas iyo Xasan iyo isagoo isla og yihiin, waxaasu big deal maaha. Maxay ahayd toy ninka la yidhaha Firdhiya waa madaxweyne, laakiin meesha annagu lugtaan kula jirnaa markaan nahay reer Puntland, lugtaan kula jirnaa markaan leeyahay shacab ahaan baan lugta kula jirnaa, sababtoo annagu shacab ahaan baan ugu hilinay, maamul ahaan ugumaanaan hiilin. Maxay ahayd toy birito haddii lasoo weerarna furinta hore baan taagana, waa kula jirnaa. Ismaaciil Cumar Geelena annaga intuu qaato furinta nagama saari karo. Maxay ahayd toy Firdhiyana nagama saari karo, anu meesha maamul buu yahay. Annagu reerka tol ahaan baanu dhinac taagannahay, dagaal ahaan iyo nafna waa u huraynaa, sababtoo gardaraa lagu haystaa, dhulkoodii baa lagu haystaa. Sida Raxaweynta hadda dhulkeeda loogu haysto nimankan dhulkoodii lagula dagaalamaya oo laleeyahay khasab baan kugu xukumaya. Yaa khasab lagu xukumi karaa? Dhul ahaanna waa ka dhul wen yihiin, dagaal ahaan dad Ilaahay ballaariye weeye. Waagii hore iyagaa khaldamay oo kusoo hogaamiyey oo meesha keenay. Muxuu ahaa nimankan reer waqooyiga ahi xiniya ay leeyihiin meesha kuma imaaneen, niman horgallaa iyagu ku shaqaysanayay bay meesha. Haddana iyaga iyo horgalladoodiiba afkaa dhul lagu dhuftay oo muxuu ahaa meesha waa laga saaray. Taas horta halkaasaan ka leeyahay. Firdhiya marka go'aanka uu gaaray, go'aanka rag baa ka dambeeya, ragga ka dambeeya meeshu garaada adagna way leedahay, golo wasiirana way leedahay, golo baarlamaanna way leedahay, xukuumad adag baa ka jirta meesha. Militarinoma 2 sano ku meel gaara weeye. Maxay tahay siyaasadiisa haddii loo bogi waayena oo muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo baabuurtiisii ay taallo Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Sanaagba ay taallo, maxay ahayd toy kuma beenbeeni karo sawir Firdhiya la soo galo, laguma qadiyadii Khaatumo laguma baabi'in karo iyo qadiyadii dadka dembigii laga galay. Marka taas baa kale waana dembiile Ismaaciil Cumar Geelle, waa dembiile. Qoryaha culus oo lagu garaacayo biyaamiyada jiibka, maxay ahayd RT5-ka, rasaasta laga muxuu ahaa gantaalaha laga tuurayo dhulka dudumiyey, hubkii Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay bay ahayd, rasaasu soo dhiibay bay ahayd. Ama islaanta ina xaydayso kamana saariso sawir uu la soo galo Firdhiye ka saari mayso, dembigaas waa ku jiraa. Taas waa qodob. Qodobka kale, lacagtan hadda ay leeyihiin waa qaadaynaayoo maxay ahayd tay ku soo rogeen magaalada Muqdisho, lacagta ay ku soo rogeen maxay ahayd toy dee waddan system leh oo automatic ahaan lacagta qofku markuu baxsho automatic ahaan ama kaar ha ka baxsho oo meesha muxuu ahaa ganacsiga lacagta automatic ahaan ay dowladda u dhacayso ma jirto, Soomaaliya kama jirto. Markay qalabka electriga oo casriga sida Yurub oo kale iyo Bakistaana markaa galayso, lacagta cashuurtu automatic ahaan bay kaaga go'aysaa ama.
10 senti ha noqoto ama 5 senti ha noqoto ama 20 senti ha noqoto, automatic ahaan bay kaaga go'aysaayoo muxuu ahaa khasnada dowladda ugu dhacaysa. Marka markii wixii aad qalabkii iyo aad cilmigii iyo wixii aad la timaado oo wixii isku xirto, connectionkii bangiga iyo connectionkii cashuurtii dowladda iyo wixii aad isku xirto ood ogaan kartid incomeka qof walbaba, muxuu ahaa bangigii iyo systemkii iyo cashuurtii iyo wixii isku xiran yihiin baa wax ilaalin kartaa. Laakiin ma ninka muxuu ahaa meelaha branchiga dad kale miyaa la hor istaagayaa laleeyahay intaana wax ku gadata, ama nin mooto wataa la istaagtaaga intaana soo gashay, intaa qaab lagu ogaan kara xataa ma jirtaa. Marka hadduu rabo qofka lacagta caddaan buu ku qaadan karaa, message ahaanba lagu diri maayo. Marka waxay noqonaysaa dadka qaarna in laga qaado, qaarna fakadaan, wax iska fawdaa bay noqonaysaa. Marka anigu u malayn maayo inay hadda ka hirgelayso arrinta noocaasa inay ka hirgelayso. Miya wax arrin kale aan rabay, macallinow, inaan ka faa'iidaysto oo aan iyadana aan hawada mariyo oo reer Puntland ku saabsan, haddii aad macnaha iyadana aad ii fasaxayso.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, insha Allah.
Miyow, Puntland doorashaa ka dhacaysa. Fariintaan u marinayo waxay tahay Puntland doorashaa ka dhacaysa. Doorashadaasuna waxay ka dhacaysaa magaalada Garawe, magaalada oo degmada Garawe iyo degmada Dangorayo iyo degmada Godob Jiraan bay ka dhacaysaa. Laba degmo waa qadiimi, waa degmooyinkii Siyaad Barre ka tego, waa Dangorayo iyo Garawe. Laakiin Godob Jiraan waa degmo hadda kolley gadaal lagaga daro oo muxuu ahaa dhawaan loo magacaabay muxuu ahaa degmanimada. Anugu maaqa xilligii Faroole in la magacaabay baan u malaynaya. Marka saddexdaa degmo waagii doorasha kamay dhicin, doorashada way ka hadleen. Gobolka Nugaal laba degmo keliya ayaa doorasha ka dhacday oo degmada Buurtinle iyo degmada Ayl baa doorasha ka dhacday. Markii dambe niman mucaarad sheeganayey ayaa ishortaagay oo saasaysan doorasha uga dhicin. Waana khalad meeshaas. Waxa weeyaan doorashada haddii Puntlandta kaloo dhan ay ka wada dhacdo si nabadgelyaa u dhacday, inay casuumadii ay ka dhici weydana waxay ahayd nasiib darro. Nimanka shalaynayana niman dangaara labay ahayn, niman dadka u danaynayana ma ahayn. Dagaal baana ka dhacay, dad baana ku dhintay ilaa 30 gaaraya. Marka waxaan leeyahay nimankii iyaga ahaa oo waxaan arkaya qaar ka mid ay qaylqaylinayaan oo meediyaha ka qaylinayaan, oo iyagu markay iska dhex arki waayeen doorashada hadda dhacaysa, markay iska dhex arki waayeen u arkeen aysan ku guulanayn, dowladdana kula dhuuqayo, qaarkood dowladda jagooyin ka hayo, mucaaradna ay sheeganayaan oo leeyihiin xisbiyada mucaaradka tartamayaan ka midna. Waxaan uga digayaa haddaad isku daydaan maxay ahayd toy rabshada waa la iska kiya celinaya. Casuumadda Garawe haddaad isku daydaan inaad doorashadaas dadka afduubtaan, dadka masayrkiisa haddaad isku daydaan inaad afduubtaan, waa la iska kii celinaya, hubka dhigisna waa idinku samaynaya. Anugu mucaarad anigoo ah aan macnaha taageerayaasha Deni ka ahayn, haddana anugu waxaan taageersanahay nabadgelyada. Waxaan taageersanahay inaan qofka wax doonaya qaab sharciga wax ku doontee, uusan qaab fawdaa oo mooryaannimadaas oo wax ku raadin. Marka madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, hadday dhacdo in wax ammaanka khalkhalinaya ay yimaadaan doorashadu maalintay dhacayso, nimanka fawdada wada waa inaad sharciga hor keentaa, midaad dishid iyo midaad soo xirtid waa inaad ka dhigtaa. Anaa waa kugu soo boodgaraynaya, sababtoo sharciga adaa gacanta ku haya, adaa mas-uul waddanka ka shanta sanoo socda adigaa maandeed u haysta. Ma doonayno dad iyagu danahooda doonaya inay dadka ku afduuftaan. Maxay ahayd shalayna isku dayay inay qaasudariic noqdaan, maantana qaylqaylinaya. Waxaad la qaylqaylinaysaan muxuu ahaa? Cid aad afduubi kartaan iyo cid muxuu ahaa idin dhegaysanaysa midna ma jirto. Ayagana muxuu ahaa warningigaas baan siinaya, digniintaas baan siinaya. Wixii kaloo aad weydiinaysa, macallin, diyaar baan.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Gubadley oo degmooyinka cusub ka midka ah, Macalin Mahdi oo u dhashay beesha Saleebaan taliyo saldhig buu u magacaabay oo ka soo jeeda beesha Habargidir, laakiin markiiba Abgaal way yimaadeen, albaabada isugu dhifteen, waxay yidhaahdeen deegaankan Abgaal baa iskale, Habargidir taliyo kama noqon karo. Waa la soo eriyey ninkii Habargidir, hadda waxaa loo magacaabay nin Abgaal ah sida aan sawirka muujinnay. Sideed u aragtaa? Maxaa tusaalo macnihii ugu jira dadka reer Mayland oo taliyaal Hawiyaa loo geeyo dhulkooda? Cashar maxaa ku jira?
Horta arrintaas saa u dhigta weeye, waa la socda xogta iyada, si weliba hoosaa ula socda. Waa arrinta sheegtay. Aniga kan dambe oo la magacaabay ma ogay, laakiin maalintii hore ka Saleebaan lagu qabsaday waan ogaa oo yidhaahdeen nin oo Sanay Cabdulla xabsigii muxuu ahaa saldhigii oo albaabada iskugu dhiftay waan ogaa. Laakiin kan dambe oo la magacaabay hadda adiga in nin kale la keeno kii In la cayrshay oo laga cayrsaday waan ogaa, laakiin kan loo magacaabay ma ogeyn. Waa arrinta hadda igu soo kordhisay. Horta halaan ku warramo xaqiiqada iyo runta markii laga hadlo, markii horeba khalad baa loo magacaabay, sababtoo waddanka waxaa la yidhi waa federaal weeye. Muxuu ah, maadaama uu federaal yahay, maxay hayso systemka hadda Xamar lagu dhaqo? Anugu horta wuxuu yahay ma garanayo, sababtoo ah maamul goboleedna ma ahan, maxay marqaan gaara ma laha, qaabkeeda horta anigu ma garanayo. Laakiin meeshaas waxaan ogahay Gubadley waa dhinaca Kaaraan bay ku xigtaa, inay tahay xaafad Abgaal ay degan yihiin. Marka iyadoo la heli karo nin Abgaal oo reer Gubadley ama reer Kaaraana iyadoo la heli karo, maadaama waddankii weli xasilin oo ammaankeedu iska xun yahay, anigu waxaan arkaa markii horeba in khalad loo geeyey baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah ayagu hadda ma yeelayaan. Muxuu ahaa, u malayn maayo nin laga bedelay Xamar laga bedelay haddii la geeyo Gurceel oo la yidhaahdo muxuu ahaa booliskaa qabanaysaa, inay yeeli lahaayeen u malayn maayo oo la shaqayn lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen annagii baaba wada taagtaagan oo baagamuuda, ama isaguwa waxba kama qaban karo. Marka nin keligii iska socdo, waddanku maanta marxaladdu ku jira yahay, anugu ma aaminsani inuu muxuu ahaa ka shaqayn karo meesha. Midda kale dee Raxweyn dulmi baa lagu hayaa. Raxweyne dhibaatada jirta reer Mayland waa ta hadda ka hariyo Isaaqu dulmiga iyo daalibnimada ay ku doodayaan weeyaan, sababtoo ah dadaan iyagii rabin oo qori iyagii u wata oo habeen iyo maalin dagaal ku jira waxay ku leeyahay xoog baan ku qabsanaynaayo Somaliland baanu ka dhigaynaa. Kamana dhigi karaan dee, waa faan qabiil qabiil qabsan kara male. Soomaali waa isbarata. Maxay ahayd toy? Midda kale ay samri laayiin iyagoo maxaabiis 500 oo nin ay ka xiran tahay oo samrila oo muxuu ilaa hadda dhow meedadka ay ka carareen buuraha laga soo saarayo. Weli waxay ku goodinayaan oo dadkoodii been ka dhaadhicinayan. Waxay ku leeyihiin muxuu ahaa Laascaanood waa Somaliland, waana riyoonayaan taas iyada. Tan kale waxaa soo hartay reer Mayland inta ciidamada cutubyadooda kala dhiman kala duwan ay gudaha joogaan oo 12 iyo 26aad iyo la leeyahay, reer Mayland guul gaari mayaan. Ciidamada federaalka ka socda oo dhan banaanka waa inay iska dhigaan ciidamadooda. Ciidamo ka mida ay leedahay Koonfur Galbeed waa in meel walba la dejiyaa iyo ciidamada nabad ilaalinta, sababtoo adiga midida daabka haddii lagula hayo, maxay ahayd toy, ma madax banaanid. Nin Cabdicasiis Lafta Gareen shub hadda wuxuu ugu maanay ugu bootoonaya Boonkay baa waxaa la yidhi, waa qanaan xerada Boonkay. Boonkay baa waxaa fadhiya baa la yidhi. Boonkay dhinaca Waajid markii la aadayo magaalada xoogaa bay u jirtaa, waa aqaana aniga. Boonkay baa waxaa jooga baa la yidhi, maxay ahayd toy, baa waxaa la yidhi muxuu ahaa taliyihii joogay baa muxuu ahaa uu xilka ka qaado mid kale u bedel. Marka haddiiba meeshii maamul kula joogo, meel walba ciidan kaa yaallo, adiga muxuu ahaa adiga see iskaga celin kartaa? Xasan ciidankiisii baaba kula joogo, magaalo madaxdii kula degano, mididii daabka kula hadlayo, Baraawa kula degano, maxay ahayd toy, Ceel Wareego iyo dhulkaasoo dhan iyo Laanta Buuro iyo Afgooye iyo Daafeed iyo Belidoogle iyo dhulkaa xukuntayba midida gacanta kugu jirto, ciidamo dowladeed baa joogtaa lagu leeyahay, dowladdiina waa is haysan. Qaabkee uga guulaysan kartaa marka, maxay ahayd toy, ciidan hubaysan oo mushaahar qaata oo adigaan kaa amar qaadan hadday meeshii joogaan? Marka Lafta Garan wuxuu isla nabayaa arrimaha waxa weye midida daabka lala hayaa. Marka waa inuu sameeyaa ciidamadan ama aniga ciidana xukuma ha noqdeen oo aniga iga amar qaata oo ciidamadayda ka mid a ama ahaadeen ama ha iga guureen oo muxuu ahaa hal dowladdu iyadaa u baahan ha kaxaysato, maadaama iyadoo qorto iyadoo u tababarantahay. Muxuu ahaa saraakiisha isagu waa inuu magacaabaa ciidan isaga u lambarsan waayeen, waa inay amarkiisa qaadanayaan. Laakiin meeshii laba dowladood baa isku dhex jirta, laba dowladood isku dhex jirtana cid xukunta meesha la garan maayo. Annaga hadda Puntland ma ogolin nin ka socda federaalka. Midda kale aan kaga guulaysanana waxaynu nadiif bay noo yihiin gudaha iyo muxuu ahaa nin ka socda Xamar annaga nooma imaan karo oo federaal baan nooma imaan karo. Laakiin ciidamadeena waa ciidamo annaga oon tababaranay. Muxuu ahaa waxaan dowladda Puntland ka amar qaadana Puntland ma soo geli karaan. Maxay ahayd toy, saan aaminsanahay ma aqaan dee anigu dhinacan xataa Galmudug muxuu ahaa waa lagu dhex jiraa oo waa tii lalahaa wax guul ay keenayan waxay kusoo kordhiyeen malaha. Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Maxay ahayd toy, qolo kale marya calas baa loo qoro, marya calastaasu ciday ka amar qaata lama yaqaano. Maxay ahayd toy, Axmed Madoobe laftigiisa waxbaa la jooga. Waxaas maamulada ku waxaysanaya wax tarna ma laha.
Maamuladii iyo ereyadiina khalkhal bay gelinayaan. Marka ciidamadaanu qaab siyaasadeed bay maamulada u joogaane, waa inay noqdaan ciidamo maamuladaada hoos taga ama waa inay ka soo kacaysaa qoladan dowladda sheeganaysa.
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Cabdisalaanow, ma arkayse eedda Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan ayaa iskale, sooma dhihi karna marka haddii mar Abgaal uu iska diiday Habargidir taliye ay u soo magacaabeen deegaankooda, dalkiina federaal uu yahay, marka Mayland inay oggolaato dad aan dhulka u dhalanin misna dhibaataynaya in loo soo magacaabo, iyaga ayaa eedda iska leh, sooma dhihi karayna marka dadka reer Mayland?
Waa midaan hadda lahaa laba maamul iskuma dhex jiri karaan, federaalki iyo mainland iskuma dhex jiri karaan. Waa aniga hadda lahaa. Waxa weeyaan eedda way leeyihiin, inay iska diidaan baa fiican nin ayagoo banaanada taagtaagan. Soomaaliya horta sidaa ogtahay, macallinow, runta iyo xaqiiqada laga hadlaa, run yeelkana waa leedahay. Waddankan waxaa la rabaa haddaa la doonayaa in la isku soo celiyo dadkan. Maxaa hayto, waa isdhaceen, waa isdileen, cuqdad baa kala dhex gashay, welina laysuma caloofiyaa, welina waa la kala degan yahayoo muxuu ahaa dhulka waa loo kala badan yahay. Nin walbana meeshuu joogo asagaa muxuu ahaa maamulkeeda midada daabka haya. Marka reer Mayland waxaan leeyahay, haddaynan idinku ha ogolaanina muxuu ahaa idinkoo taagtaagan in nin meel kale laga soo bedelay inuu idin xukumo, ha ogolaanine, idinku isufo, idinku ismaamulo, idinku maamulka samaysta. Hataa taas waxay idin fududaynaysaa inaad Al-Shabaabka ka guulaysataan, maadaamaan cidna idinku dhex jirin, idinkuna aad maaragtay maamulkii haysataan, waad ogaanaysaan. Laakiin hadda waa laysku dhex dhuumanayaayo, meeshii laba maamul iyo laba qabiilo aan shaqa isku lahayn waxbaa isdhex wen. Madaxweynto qabiilada adduunka qabiilada ugu badana ma iyaga dhexdooda soo geliyay meeshii. Waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray berigii farbataa fuud xaraaraada la ammaanku xataa khalkhal buu gelayaa, maadaama meeshii laba maamul isku dhex jiraan. Marka anigu waxaan odhan lahaa oo ku bogaadinaya muxuu ahaa maamulkooda uu ha u madax banaa ilaa iyo muxuu ahaa biyotooniyad, ilaa qofka uu sarayso, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer gobol, ayagoo ha dhisteen, ha u madax banaanaadeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaanu soo qaban doonnaa, ma arkayse, dad ka hadli doona daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, laakiin waxaan rabaa sheeko yar inaan idinka dabageeyo. Magaalada Muqdisho waxaa ku taalla meel la yidhaahdo Kiro Suud. Kiro Suud waxaa la yidhahdaa suudka lagu labisto ayaa lagu kireeyaa aroosyada, xafladaha, sidaas oo kale lacagaa laga sameeyaa. Marka Kiro Suud 24 saacadood ayaa la kireeyaa suudkii. Marka niman Habar Gidir ah oo Saleebaan ah ayaa waxay kiraysteen, ma arkayse, suud 24 saacadood ayay wakhti haystaan. 3 maalmood iyo 3 habeen waa la waayey. Sidii loola ah nimankii waxaa la arkay iyagoo Cadaado iyo Dhuusamareeb jooga oo meeshaasi suudadkii isku soo sawiray. Macalinka lugeeyo maanta waa nagu camiratay idhihi doonaan, baraha bulshadaad ka arki doontaan. Dadkiiyaa dacwoonaya. Marka dadkii waxaa dacwoonaya oo ma arkayse kira suud lahaa baa idaacadda taagan. Waxay leeyihiin annaga suudaana laga kiraystay. War fiiri, horta nimanka suudadka ha dhacaano hadday rabaan, laakiin haddana in ay tagaan dhulkooda ay isku soo sawiraan. Ha, aniga sheekadaasi qosol ay dila maanta. Markaasaa kuwii suudadka lahaa ayaa baraha bulshada ka arkay. Dadkii suudkii macnahe wuu ka maqnaa, ma ogtahay? Le waa kuwaas kuwii suudadka naga karaystay. Maxaa ka dhihi lahayd? Waxaan soo qaban doonaa walaalo ayaan soo qaban doonaa, stuudiyaa soo wacay, jaanisaan siin doona. Horta Xamar iyo Galmudug sidaasaa ka dhacday. Soomaaliyey, markaan yaan lays aaminin, waa suudna yaan layska karaynin. Sheekada way xumaatay, marka aroosadiyaaba khatar ku jira. Yuusuf, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC, shacabka dhegeysanaya intaba si fiican baan u salaamayaa. Runtii waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah inaan wax ka taabto. Qodobka ugu horeeya waa casuumaadda la casuumay madaxweyne Fardhiye ee SSC. Anigu qiyaastayda siyaasadeed waxaan aaminsanahay casuumaadda la casuumay Fardhiye in ujeedka uu yahay in SSC dhexdeeda laga abuuro tashwiish siyaasadeed, sababtoo ah siyaasadda sideedaba waxay leedahay wadooyin badan oo ma aragtaa kuwa u muuqda positive iyo kuwa u muuqda negative. Waxaad moodaa hadda markii SSC dhan walba laga maray oo laga adkaan waayey in loo soo maray siyaasad positive ah oo dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti ay ka wada shaqaynayaan. Laakiin madaxweyne Firdhiye wuxuu ugu baxsan karaa, maadaama SSC ay tahay maamul dhisan oo baarlamaan leh oo maxaa la dhihi jiray marjac odayaal dhaqameed leh, wax walba oo Jabuuti uu kala kulmo inuusan go'aan degdeg oo hoosgelis ah uusan ka gaarin, oo mar walba waxa uu la kulmo uu dib kula soo noqdo baarlamaankiisa iyo marjaca odayaasha dhaqanka SSC. Haddii intaas uu sameeyo, wuxuu ka badbaadayaa dhagarta dahsoon oo Xasan Sheekh iyo Ismaaciile ay wadaan. Arrintaas markii aan si fiican u qeexo, Ismaaciil Cumar Geele xaaskiisa waxay ilmo adeer soka ay yihiin madaxweyne Muuse Biixi. Sida aan ognahay, maamulka Jabuuti wakhtigan xaadarka ah madaxweyne Cumar Geele gacanta kuma hayo oo xaaskiisa gacanta ku haysa, iyadoo awoodda ay dhanka xaaska ay jirto way noqon kartaa arrimo siyaasadeed arrintan casuumaadda Fardhiye loo sameeyey, waana xaqiiqo. Haddii ay dhab tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu dagaal kula jiro Muuse Biixi, waxaan aaminsanahay maanta Muuse Biixi meesha uu ka dayacan yahay oo haddii laga taabto uu ka xanuunsanayo waxay ahayd Awdal State ayay ahayd. Ismaaciil Cumar Geele tallaabada uu qaadayo waxay noqon lahayd in uu casuumo mas-uuliyiinta ama madaxda doonaysa gooni goosadka Awdal State ayuu caddeyn lahayd in dagaalka la sheegay inuu ka dhexeeyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi. Arrintaas waxaan kusoo gabagabeynaysi Fardhiye iyo marjaciisa siyaasadeed inay aad iyo aad u feejignaadaan labadan sano oo aqoonsiga kumeelgaarka ah. Damaaci badan siyaasadeed baa jiro lagu fashiliyo. Markaan taas ka gudbo, qodobka labaad aan rabo ee xasaasiga ah ee hadda aad loo hadalhayo ee ah arrimaha canshuurta oo hadda ay dowladda soo jeedisay oo electronic tax paymentiga. Arrintaas shirkadda Hormuud waxay ku noqon doontaa mid ay ka shalayso, sababtoo ah dowladda hadda dalka ka jirta ma ahan dowlad ayada iyo shacabkeedu ay maaragtaa isu raacsan yihiin ama ay is aaminsan yihiin in qaab dowladnimo loo wada shaqeeyo. Waxaan ognahay dowladda hadda talada haysa markii ay timid.
Yuusufow, waxyar adoo ku jira war deg dega. Qarax aad u xooggan ayaa hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Stuudiyaha macnii sanduuqa guduudan warka hadda ku soo dhacay qaraxaasi faahfaahintiisii waanu heli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin Yuusuf ayaa warkiisa macnii sii wadi doona. Xusuusta ku dar, maantay mar aan live ku jiray in aan sheegay baarlamaanka Soomaaliyeed haddii la qarxiyo macallinka lugeeya ma sheegin.
Haydhihina inaan idin dhahay. Marka qasamaan baarlamaan keliya in la qarxiyo, laakiin qaraxyo inay ku jiraan magaalada, qorshahaasna uu socdo, maantaan idin dareensiiyey. Yuusuf, ku soco.
Okay, marka dowladda hadda talada haysa ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh, marka uu yimid, tallaabooyinka hogaamineed uu qaadaya wuxuu ku bedelay in ay noqdaan kuwa uu kula dagaalamaya maamul goboleedyada ee shacabkiisana uu awood dowladeed ku maqooninaya. Iyadoo sidaas ay tahay oo xuquuqdii ka dhexaysay shacabka iyo dowladda oo aysan weli dhammaystirnayn oo waxyaabo waaweyn oo muhiim ah la la'yahay, sida amniga dalka iyo dadka iyo social serviceka dalka in la horumariyo oo shacabku ay helaan adeegyo lacag la'aan ah sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah, oo maaragtaa dowladdana laga arko transparency iyo accountable, in maaragtaa wax alla wixii dhaqaale ah ee dalka soo galay, ha noqdo mid ilaha gudaha laga helay iyo mid deeq oo beesha caalamka ka timid ha noqdo, waa in dowladda loogu kalsoonaado qaabka ay u maamushay iyo waxqabad cad ah oo dadku ay u wada jeedaan. Waxaasoo dhan lama arag. Ma suuri geli karto in maanta dadku canshuur maaragtaa deg deg ah lagu soo rogo. Midda kale, arrintan inay qorsho uu ku qarsoon yahay waxaad ka dareemaysaa tallaabooyinka hadda dowladda loogu baahan yahay way kala horeeyaan, maadaama tillaabadii la rabay in loo dambeysiiyo oo ay u muuqato in lasoo hormarinayo. Waxaad dareemaysaa in dhaqaalo doon la yahay, dhaqaalahaasna ay u badan tahay in loo adeegsan doono arrimo siyaasadeed oo maamul goboleedyada lagu faragelin doono shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo maaragtaa mustaqbalka doonaya inay Xasan la tartamaan. Intuba lacagahaas lagula dagaali doono oo arrimo musuq maasuq cad ah loo adeegsan doono.
Yuusufow.
Taasi waxaan leeyahay inay aada u fogaan.
Yuusufow, waxyar hadalkaaga ii hakay. Magaalada Muqdisho qaraxa waxaa warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayaa ama uu tilmaamayaa in rasaas xoogganna ay jirto, qaraxana uu aad u xoogganaa sida xaqiiqada ah. Kolley dhanka uu yahay, kuu yahay, nuuca uu yahay, cidda lala beeqsaday, cidda ka dambaysa, waxaasoo dhan baaritaan ayaan ku jirnaa. Sida deg dega ahna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii aan idinkula wadaagnay si la mid ah ayaan u heli doonaa insha Allah warka, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Yuusuf, ku soco insha Allah.
Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan oo loo marayo Hormuud inay aad ugu feejignaato oo aysan saameyn ku yeelanin horumarka maanta ay ka taagan tahay ganacsiga dalka, inay aad iyo aad ugu feejignaato. Dowladdana waxaan leeyahay canshuur inaad hesho waa waajib, laakiin waxaa ka horeeya shuruudaha laga rabo dowladnimada oo shacabka ay maaragtaa waajib tahay inay helaan ha soo buuxiso. Kalsooni marka la helo, dadku iyaga oo aan laga dalban iyagaa canshuuraha bixinaya. Waxyaabo badan oo dhacay Xasan markuu yimid ma suurtagelinaysa in maanta dadku ay canshuur bixiyaan. Waxay keenaysaa qalalaaso kale siyaasadeed oo cusub.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa Yuusuf Ismaaciil oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Magaalada Muqdisho warka wuxuu tilmaamayaa xaalka inuu culus yahay sida xaqiiqada ah. Ma arkayse, macnihii qarax xooggan ayaa dhacay. Qaraxaasi, ma arkayse, qaraxaasi xoogga badan rasaas ayaa wehelisa. Sanaadiiqda guduudan ee warbaahinta SMC warar kala duwan ayaa ku soo dhacaya. Qaraxa hadda wuxuu ka dhacay, ma arkayse, Busley, halka loo yaqaano xaafadda Busley oo degmada Boondheere ka tirsan gobolka Banaadir. Goobtii waan helnay, waxaana goobtaasi ay u dhowdahay Daljirka Dahsoon oo ah meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay qolyaha mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay ay ku mudaharaadayeen iyagoo hubaysanna, ma arkayse, ay doonayeen villada inay albaabada macnihi iyo daaqadaha ugu daataan. Marka kolley degmada Boondheere iga qabo, sidoo kale Daljirka Dahsoon bay u dhowdahay, xaafadda waa Busley. Wixii warka intaasi ku soo kordhaa waan heli doonnaa. Qaraxa noocee weeye? Ma ismiidaaminbaa?
Ma baabuurbaa, ma bam meel la dhigaybaa, ma bam meel lagu tuuraybaa? Ma arkayse yaa lala beegsaday, yaa adeegsaday? Ma dowladda gudaheeda, ma Shabaab? Shabaab dee dowladda iyo Shabaab way wada shaqeeyaan, waan ogaan doonnaa. Hadda waxaa weeye waxaan ognahay meesha qaraxa uu ka dhacay goobta marka caasimadda Soomaaliya laga yimaado, laakiin waanu soo baari doonnaa qaraxaasi, ma arkayse khasaarihiisii, insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in ma arkayse aan soo qabto korneylka oo doonaya inuu ka hadlo xaaladaha hadda taagan iyo xitaa dagaalka ka dhacay xabsiga iyo weliba ma arkayse ow. Waxaan ku qasbanahay hadda korneyle, qarax deg degaa dhacay, stanbay iigu jir, waa kugu soo noqonayaa 5 daqiiqa gudaheeda haddii Allaha uu dalay uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay in ma arkayse toos aan u aado marka Villa Soomaaliya. Dul yeesha biidni Illaahi baari. Waxaan isku dayi doonnaa inaan Villa Soomaaliya aadno. Dul waa inaa yeelataan biidni Illaahi baari. Villadan toos u tegi doonnaa, uura ayaa baxaysa sida xaqiiqada, warna waa keeni doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dulqaad yeesha insha Allahu tacaala. Qaraxa waxa uu ahaa baan raadin doonnaa iyo cidda lala beegsaday haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Hadda sirdoon baan aadnay, adinkuna dul, annagana daldalan biidni Illaahi baari. Qaraxa, asalaamu ullaahi calaykum. Stuudiyaha labadeenna hadda isku ah iyo Ilaahay. Qaraxaan maxaa aha. Ah. Ah. Aha. Haye haye, qaraxa waa lagu hobtay miya? Madaxtooyada marka wax ma soo gaareen hadda? Oh, ma xuma, laakiin baabuur muu ahaa qaraxa mise macnihi bam buu ahaa? Muxuu ahaa qaraxa? Waay walaalayaal, ma arkayse xaalku waa adag yahay hadda. Ma kolley sida aan hayo, ma arkayse Southern Media Corporation, qaraxa in lagu hoobtay ayuu sirdoonka caddaynayaa. Madaxtooyada Soomaaliya kala carar baa hadda ka jira now, kala carar derbiyada madaxtooyada. Macnihii waxaa hadda soo fuulay ciidamo aad u xoog badan, waxaana ka jira agagaarka madaxtooyada in lagu kala cararayo. Qaraxana waxaa weeye Daljirka Dahsoon inuu soo gaaray ayay caddaynayaan, laakiin ma faahfaahin karaan ilaa hadda sababtay tahay. Kala carar baana jira, teleefanadana waxaa weeye cidda wax tabinaysaa in la dilo ayay u badan tahay. Meesha aan ka hadlaynaa waa Villa Soomaaliya, ma ahan ma arkayse macnihii bannaanada. Marka sidaas awgeed qaraxa xaaladiisu waa hadhahadha. Wararku waxay sheegayaan sirdoonka SMC ayse soo taraya qaraxaasi halka loo yaqaano Top Cafe, halka loo yaqaano Top Cafe meel la yidhaha hadday jirto oo ku taalla Boondheere ayaa qaraxa uu ka dhacay. Qaraxana waxaa la tilmaamayaa inuu yahay qof ismiidaamiyey. Qofkan ismiidaamiyey ma qudhiisoo jaakado uu isku soo xiraybaa mise baabuur ayuu isticmaalay? Iyadana ma arkaysa waa waxaan rabno inaan hadda baarno. Wararku way soo tarayaan. Sirdoonkii hadda aan la hadlaynay sida runta ah wuxuu awoodi kari waayey inuu war toos uu u tabiyo. Wuxuu yidhi ma arkayse ma hadli karuu yidhi because of kala cararka iyo jawiga madaxtooyada oo hadda qasmantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii waxyaabahan kale oo dhacaan waxaa lagu yaqaanaa in ma arkayse shubka madaxtooyada dabaqa hoos uu galo ayaa lagu yaqaanaa. Sidoo kalena ciidamada heegan badan la geliyo, taleefanada iyo dhaqdhaqaaqana aad baa loo ilaaliyaa. Annagu marka xasharaadkeenna nafsadeenna marka lasoo akhrinaayo, dadka soo akhrinayaa waxaa weeye khatar bay ku sugnaadaan inta badan. Ma arkayse waxaan eegi doonnaa haddii Allaha uu dale uu ka raali noqdo goobta qarax uu ka dhacay. Dabcan sida ay tahay waa kan.
Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka qaraxan ma yara, soo ma jeedaan? I think it's not easy. Waxaan u malaynaa mar kale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qaraxa ma yara.
Inna lillahi wa
Qaraxan ma yara.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Daljirka Dahsoon. Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna
Waay walaalayaal, waad u jeedaan qaraxan ma yar yahay mise ma yara? Qaraxa aad u weyn yahay. Mar kalean kugu celin doonaa, waa miisaami doontaa qaraxaya insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Daljirka Dahsoon. Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna
Waay qaraxaasi ma arkayse macnihii deg dega wixii ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation si toosa idinku soo tabin doontaa. Xaaladdu waa hadhaadha, laakiin xisaabta ku dar, mar kale aan ku soo celin doonaa. Dhadhaannimaba hayga ahaato iyo faan. Maanta waxaan idiin sheegay haddii baarlamaanka Soomaaliyeed qarax la dhex dhigo ee ma arkayse macallinka lugeeya ma sheegin, ma dhihi doontaan. Sidaasaan idinla wadaagay. Marka Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda meeshaasaad ka aragtaan. Hadda korneylka ayaan soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Isagana weerarka iyo xabsiga iyo weliba ma arkayse macnihii Donald Trump qaaday ayaan ma arkayse macnihii ka waraysan doonaa. Korneylka mar buu nala joogay, laakiin war deg dega ayaa yimaaday, sidaasaan u fasaxnay biidni Illaahi baari. Walaalayaal, aad baan diiradda u saari doonaa weerarkan. Korneyle, soo dhowow. Ma arkayse hadda weerar baa ka dhacay halka loo yaqaano Boondheere, Daljirka Dahsoon waa lagu hoobtay sida warka uu tilmaamayo. Qaraxa uu xoogan yahay. Ma arkayse shalay tolana xarunta xabsiga waa la weeraray. Wixii dhacay ma arkayse kolley waad la socotay. Donald Trump waa la weeraray, dhegta ayaa xabad loo geliyey. Horta weerarkan maxaa ka dhihi lahayd kan hadda dhacay oo weli faahfaahintiisa dhabta aan la helin? Weerarkan ismidaaminta ah ee hadda macnihii holcaysa Muqdisho oo madaxtooyadana lagu kala cararay iyo weerarkii shalay fashilmay ee xabsiga dhexe, maxaa isku soo beegay bay kula tahay?
Waxa waaye, waxaa jira horta waxa la yidhaha hadduu Ilaahay ku ron yahay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum. Horta ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Ha, waa idin salaamaya adiga iyo dadka kula joogaba. Horta waxaa jirta erey ou yiri nin waqtiyadii hore Churchill inuu ahaa umalaynaa. Waxaa la leeyahay marka hore jahwareeri, kadibna qanci. Jahwareeri macnaheeda waxay tahay mar walba kees abuur, keeskaa markuu abuurmo shacabkaa ku jahwareeraan, markaa ha ku qancaan waxaa samaynaysa oo dhan inay sax yihiin. Marka weerarada dhacaya hadda, ama kan xabsiga ha noqdo ama kan hadda Daljirka kaasoo agtiis ka dhacay ee u dhow madaxtooyada, waxaayoo dhan waa wax ay ugu tala gashay dowladda Soomaaliya una ka dambeeyo odaygan ee Jabuuti fadhiya ee hadda warbaahinta Soomaaliya o dhan la wareegay, in ummadda Soomaaliyeed marba dhinac loo tuuro, dhinac loo jahwareeriyo, si ay ugu qancaan inay dowlad fiican jirto, wax ka celinayso oo dagaal iyo balaayo ay ku jirto. Canshuuraa la keenay aan macan lahayn. Muxuu ahaa, waxaa la galay xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe adduunka meel laga galo ma laha. Xabsiga dhexe markii la galaayo waa ina horta qofkii galaayo waa in la baaraa dharka oo wato, saacad ma wata, warqadda xataa oo wato waxa ku qoran waa la akrin jiray. Warqadda oo soo qoraayo waxa ku qoran waa la akrin jiray. Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa ninkii u horreeyey ee xabsi ciidamada asluubka Soomaaliya qabsada ama soo aasaasayba waqtigii Ingiriiska xataa ee Somaliland joogta laga soo aasaasay. Waxaan ogaan jirnay xabsiga haddii xataa reerkaa warqad u qoraysid, waxa waaye warqadda waa la akrinaya, kadib loo dhiibaya qofkaa u qoraysid. Marka hubaa lala galay oo hubaa laysku qarxiyey, waa laisdilay, dadaa ku dhintay, dhowr iyo 20 qof baa ku dhimatay. Waxaasoo dhan waa fashil dhexyaala dowladdeena. Dowladda ma dhihi karna xukuumaddan xun, waayo dowladda waa shacab, xukuumad inaan dhahno waayo. Marka waxaa hadda dhacayana waa gogol xaar in Shabaab dadka laga dhadhiciyo in loo baahan yahay in lala fadhiisto, si Xasan uu eradii uu hore u dhihi jiray, Shabaab ninka islaama ha la toogto, ha la dilo, lacagtooda waa haynaa. Marka waa in dadka lagu qanciyaa si kastoy tahayba in dadkan in lala fadhiisto u baahan tahay.
Haddii kale ay Talibaan oo kale waddanka saas u qabsanayaan ayagoo og inay Al-Shabaab yihiin.
Waay Cornele, ma arkayse waxaad ka hadli rabtaa, ma arkayse, qodobo kale, weerarkii xabsiga ka dhacay kanaa ka lamaaniyey, ma arkayse Donald Trump aad rabtay inaad ka hadashid. Haddii aad soo koobtid muddo 7 daqiiqo ah, ku soco.
Horta ninka la yidhaaha Donald Trump waxaa ka dhacay markii u horreysay oo markii labaad 2017-diina maraasaan loo dili lahay. Waxaa ka horreeyey George Bush 2005-tii oo bomba lagu dhufan lahay. Waxaa ka horreeyey Ronald Reagan oo xabad garabka laga geliyay, wadnaha kaga leed. Marka dilka madaxda Maraykanka waa tii Kennedy xataa 68-tii asoo jidka maraha lagu toogtay oo madaxa laaga dhuftay oo meesha ku dhintay. Marka horta Donald Trump waxaa laga yaabaa asa naftiisa inuu qayb ka yahay weerarkan. Kow dheh, waxaa ka qayb ah dowladaha Yurub oo ka cabsanaya soo noqoshadiisa. Dowladaha Yurub Donald Trump uma jaxanjaxayo. Waa tuu yidhi NATO waa ka baxaynaa haddii dowladaha Yurub ay dhaqaalaha ku bixinin arrinta NATO. Marka xaaray ku wada fadhiyaan Yurub. Soo noqoshada Trump waxay u tahay dhibaato xoog leh. Waxaa imaanaysa inuu dagaalkan Ukraine, waa tuu yidhi Donald Trump 24 saac gudahooda waa joojinaa dagaalkan oo Ukraine. Marka waxbaa isu tagay, asagoo sumcadiisii joogtay 43 iyo hal mar wuxuu gaaray 71. Wuxuu helay tacaatuf caqligaada diidaa 71% min 43 ilaa 71 oo gaaray geedkaas keliya. Waxaa laga sameeyey soo dhahay "We fight, fight", gacanta kor u taagayo. Isla markii waxaa laga sameeyey funaanooyin intaasoo milyan oo dollara lagu gatay maanta Maraykanka. Marka weerarkan ee dilka Donald Trump hadda xabadan lagu gamay waxaa isu haystaba CIA da iyo FBI da. Marka dadkii waxaan rabaa inaan sheego CIA maxay tahay, FBI na maxay tahay. CIA shaqadeeda waa shaqo sirdoon dibadda eh, national security ku shaqa leedahay. FBI na waa sida booliiska gudaha ee ka shaqeeya waxyaalaha la yidhaaha amniga daakhiliga. Marka labadaas ma heshiiyaan. Marka meesha waxaa isugu yimid dano iska isdabayaacay oo ka hadlayay Donald Trump naftiisa. Heer waxaa la gaaray hadda in la yidhaaho oo uu maxkamadda ama ninka baarlamaanka haysto Chris Murphy oo yidhaaho ayda inaad joojisaan waa hadallada isdhaafisaysa oo fasha xun Biden iyo Trumpba. Waayo arrinkan waxaa keenay waxa waaye hadallada ad adag ee isku tuurtuuraysiin waa in la joojiyaa. Marka xoogga waxaan saaraynaa arrinkaa inay ka dambeeyaan dowladaha Yurub. Sababtan waa kuu sheegaa. Ninka la yidhaaho muxuu ahay madaxweynaha Hungaria waa tuu Ruushka la fadhiistay ee Yurub dhan ka xanaaqday, asagoo ah madaxweynaha Yurub ee sanadkan. 6 bil kastoo Yurub waxay doortaan nin oo madaxweyne ka ah isutaga EU-da. Isla markii oo Putin ka dhoofay, Trump buu qaabilay. Isla markii Maraykanka oo tagay, Trump bay wada fadhiisteen. Waatuu Putin leeyahay anigu adeeg uma dirsanin. Waana tii ogeyd doorashadii hore oo Trump soo baxayay Hillary Clinton inay Ruushka baabi'iyeen oo Trump ayaga soo saarteen. Marka isla markiina wuxuu sameeyey inuu Yurub yidhi ama bixiya lacagta oo NATO ama annaga waa idinka bixaynaa. Marka Yurub waxaa laga yaabaa inay gacan saar leeyihiin kooxdan Democratiga ee oo Joe Biden hogaaminayo. Ayagaa marka waxa waaye meeshan odaygana waxaa laga yaabaa ase naftiisa oo gamekan cayaari so waa sumcad fiican u yeeshay. Marka siyaasadda waa isdhexyaacday. Trump hadda soo noqoshadiisa xooga yeelatay. Madaxa in lagu dhuftaa la reebo odayga. Qoriga oo wato AR 12 aa la yidhaha, AR 12 Maraykan qoriga ugu jecel yihiin waay. Wiilka dilayna waa wiil Greek ee asalkiisa oo 20 jir ah oo Maraykan ah. Marka qoriga aabihiisa lahaay, qorigaas Maraykan dhexdiisa waxaa haysta 24 malyan oo qof, intooda dhan oo hubka iibsadayna ayagaa qorigaas haysta. Marka Donald Trump sheekadiisa waa caddahay, waa samaystay, waa cayaaray, milyoneer waaye, dhaqaalo badan samaynayo. Yurub ayaa ka cabsanaysa, ma aha Maraykanka dhexdiisa kaliya.
Cornele, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waqti dheer baan ku siin doonaa mar kale, maadaama xaalad deg deg ay jirto. Wararka isdabajoogga ee qaraxyada ayaanu jecelnahay inaan tabino. Oo ku mahadnaqaynaa, Cornele.
Waay waay waay.
Walaalayaal, ma arkayse barnaamijka waa gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qaraxa ma arkayse ka dhacay meeshaasi kafeega ama maqaayadaasi, sida xaqiiqada qarax xooggan ayuu ahaa. Sida xaqiiqada qarax xooggan ayuu ahaa. Qaraxa ismiidaamin naftii hure ayuu ahaa. Meeshaasi cawada yacni waxaa ku ballansanaa dhallinyaro fara badan oo ciyaaraha daawanaysa. Ciyaartan weliba Spain iyo England, anuu ciyaaraha lama socdo, ciyaar Spain iyo England u dhexaysa inay jirta in kale idinkaa noo sheegi doono, oo final ah ayay u ballansanaayeen sida sirdoonka uu ii sheegayo. Ma arkayse meeshaasi waa la buuxay sida la sheegayo, waana la filan karaa dad madaxa inay joogeen, I hope, laakiin annagu ilaa hadda ma xaqiijin karno inay madaxay ku jirtay meeshaasi. Qaraxa naftii hurinimo ayaa macnii lagu sameeyey. Ciyaartaasi ayaana la sugaayey sida la sheegay. Dhallinyaro fara badan oo ma arkayse macnihii ciyaartaasi Spain iyo England u ballansanaa. Laba daraale hadda aan idinla hadlayno dhaawacyo aad u fara badan ayaa lasoo daabulayaa oo ma arkayse ambalaasyadii ayaan kala go' lahayn now. Marka kolley ma arkayse xaalku ma saxna. Maqaayaddana ma arkayse waxay u dhexaysay baa la yidhi Shangaani iyo Abdicasiis ayay u dhexaysay. Dhibaataa loo geystay. Ambalaasyadii oo dhan baa soo wada kacay hadda. Meesha aad baa loo buuxay. Marka dhimashada intaasay tahay tirada ilaa hadda lama dhihi karo, dhaawacyadana waa intaas ilaa hadda lama dhihi karo. Qarax ayaa hadda dhacay buu leeyahy walaalkaasi. Okay, waa meeshii lagu dilay baa la yidhi nin weriye ahaan jiray oo la dhihi jiray, ma taqaanaan, Cabdilcasiis Africa. Weriye la dhihi jiray Cabdicasiis Africa haddaad taqaanaan, waa goobtii ama bartii lagu dilay meesha hadda cawada ma arkayse dhallinyarada lagu laayey. Kolley dadkii hore u joogi jiray Xamar macnihi way garanayaan ayaan u malaynayaa. Muxiidiin Darba Weyne ayaa ka dambeeya qarax. Waay, waa meeshii Abdicasiis Africa lagu dilay. Weriye la dhihi jiray Abdicasiis Africa oo cayr Habargidir u dhashay in la dilay hadda kahor waa la sheegay. Waa meeshii lagu dilay baa layidhi meeshaasi, meesha hadda qarax uu ka dhacay cawada. Marka su-aal baan idin weydiinayaa: ma waxaa jiray ciyaar Spain iyo Ingiriiska miyaa ka jiray, miyaa jira oo final ah? Aniga ciyaaraha lama socdo hadda, wallaahi waa iga dhab, isyeelyeel igama ahan. Ciyaar inaan daawado kama gaaro, howlo kale aan ku jiraa. Marka news inaan raadiyo iyo howlaygu way badan yihiin. Hadda sirdoonka waxay igu leeyihiin run hadday tahayna idinkaa rumaynaya, beenna waa been. Ciyaar Spain iyo England ama Ingiriiska iyo Spain u dhaxaysa oo maxay tahay ciyaartaasi oo final ah ayaa ma arkaysa dhallinyaradu ay u ballansanaayeen in ay ku daawadaan meesha, sidaasaa la leeyahay. Marka idinkaa noo sheegi doona haddii ciyaartaasi ay jirtana, ma arkayse meesha, laakiin waa la dhoobnaa. Mar kale waxaan rabaa qaraxa si kale oo qaraxa loo duubay. England iyo Spain playing now, hadday dheelayan. Okay, inaan idin tuso, bal aanu daawo qaraxa waa xabaddana. Mar kale haddaan kuugu celiyo sawirka oo si kale loo soo qaado. Waay, ugu dambayntii marka walaalayaal, qaraxaasi ma arkayse updatekiisi hadda waan haynaa. Qaraxii inuu dhacay waan haynaa, meeshii uu ka dhacay waan haynaa, ma arkayse meeshii lala beegsaday waan haynaa, madaxtooyada in lagu kala cararay waan haynaa, qaraxa inuu ballaaran yahay waan haynaa, ambalaasyadu in aan kala go' lahayn waan haynaa, dhallinyaro fara badan ma arkayse inay meesha ku sugnaayeen, meesha la dhoobnaa waan haynaa, qaraxa inuu ismiidaamin ahaa waan haynaa ama naftii hore uu sameeyey waan haynaa. Maadaama intaasi aan hayno, waxaa inoo dhiman marka inaan soo baarno cidda fulisay qaraxa, cidda lala beegsaday, sababta loo sameeyey qaraxan. Waxaas inaan soo baarno waa gadaal. Laakiin hadda musiibaa dhacday, qof walbaa laga yaaba ehelkiisa inuu qof kaga jiro, because Soomaalidoo dhan waa walaalo. Marka halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa baaristeenna. Markii annagu Aan soo gudanno waajibkeennana, warkii oo dhammaystiran haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo waan idin hor keeni doonnaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka qaar waxay hadda leeyihiin, macallinow, waa run, England iyo Spain final hadda ayayba ciyaarayaan, ciyaarta hadday socotaa, saasay leeyihiin. Okay, hadda hadday socoto sirdoonka marka been iima sheegin. Nadiifa Qaran ayaan rabaa daqiiqad iyo laba inaan jaanis siiyo, kadibna aan macsalaamayno.
Wuu ka baxaa umala.
Nadiifa, ku soco, maxaad ku daraysaa?
Halo. Niyo horta hadda qarax baa dhacaa leeya, waan ka tacsiyeynayaa, Allah sahlo, Ilaahay maaragtay ummadda haw
Waxaan ku siin karaa 5 daqiiqo, anoo ka bixi rabaa isoo wacda. 5 daqiiqa isdaba joog u hadal.
Haye walaal, horta waxaad ka hadlaysa soo maaha arrinta ka jirta markaad ka baxaysaa ma soo galay, markaan saa usoo galana iska soo kaawacay, laakiin qaraxaas iyo intaas ka war.
Aad iyo aad, Nadiifa, qarax lagu hoobtay baa ka jira magaalada Muqdisho hadda, Boondheere.
Ha niyow, qaraxaasaan horta hadda aan rabaa bal horta inaan ka tacsiyeeyo. Kolley waa bilow hadda warku oo maaragtay in marka dambe aa soo gashay insha Allah falanqayn doonaa, laakiin waa arrin maaragtay dhiblaa ka dhacday. Dhinacan kale annaga hadda magaalada iyada nafteeda newska way ku jirtaa umalaynaya, inkastoo aan hadda soo galay arrintii iyada ahayd oo dhibka madaxweynaha lagu tooganayay. Ninkii waa hadda waxa weye sawirkiisa way soo bandhigeen, waa wiil yaroo 20 jir ah. Howlu waa iska badan yihiin, wax badan baa laysku dhex wadaa. Marka xaalku wallahi waa iska bariga dhexe, laakiin waxaan rabay inaan wax yar ka dhaho maaragtay arrimaha hadda Soomaaliya niyahow iyo meeshay ku socoto maantay. Qoladii ahayd macallimiinta lugaysa aad u bixisay, sixirta lugaysay ahayd, oo wadankii hadda aad u malaysaba inay si tartiiba u qabsanayso, awooddeeda soo bandhigayso wax badan oo maaragtay khatar ah. Waxaanba ka yaabanaa marka Soomaaliya inayba noqon doontaba meelihii Afghanistan iyo meelahaas oo kaleeto. Marka walaal, waxa weeye arrin dhib badan baa jirta. Kolley maadaama kasii baxaysay intaasaan kusoo koobaa, hadhow markaa soo gasho ayaan kula falanqayn doonaa wixii kaloo jira iyo wixii meelaha kasoo kordha insha Allah. Waxay weydiinin waa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nadiife Yuusuf Qaran. Macnihii geeri baa taalla sida runta ah, waa isku soo noqon doonaa. Walaalayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waxaa soo gaaraya khasaarihii ugu horreeyey aan helayno ee dad mootobajaaj saarnaa oo ma arkayse goobtaasi maraayey oo qaraxa ma arkayse qabsaday, way wada dhammaadeen. Dadkaasi dhammaaday waxay u badnaayeen dumar ayay u badnaayeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sida jawiga mararka qaar uu yahay. Waa kan meeshaasi, sidaan ayay xaaladdu tahay. Walaal, waxaan u malaynayaa sawirkaasi waad arki karaysaan. Dadkan iyaga ah waxay marayeen ma arkayse mootobajaajlayaasha, yacnii meeshaan qaraxa uu ka dhacay ayay ma arkayse marayeen. Marka way dubmeen, ma ku dhihi karo toosay u dhinteen dadkaasi, way dubmeen, nolosha ayaa lagu cadaabay. Kollay wixii waxaasi ka dambeeyey dembigooda ma yara. Soo ma jeedid? Waa sawirka hadda la soo qaaday waay. Goobta ma arkaysa sida macnaha afaafkeeda uu yahay, gudaha ma ahan, waa waddadii, sidan ayay noqotay. Marka dadka baaba'ayna hadda ilaa hadda inta la ogyahay dadka waddada maraayey mootobajaajlayaasha ah waxay u badnaayeen dumar. Dumarka waxba ma galabsan, waa kaa waa la dhibaateeyey. Waa yahay, dumaray u badnaayeen, wayna wada dhinteen oo ma noola. Marka insha Allahu tacaala life inaan isku soo noqon doono waan u malaynayaa hadhow haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Naftii huraha macnihii baabuur ma isticmaalay mise ma isticmaalin, taasi gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Laakiin baabuur inuu qarax macnihii qarxay oo waxyaabaha qarxaa laga soo buuxshay waa la sheegayaa, balse annagu warka naga baxaya waa inuu xaqiiq yahay. Mar kale waxaan idin leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna oo dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, annagana Ilaahay hana badbaadiyo. Dhammaanteenna waxaanu ku xukumannahay dil toogasho ah, waxaana nagu xukumay duul daalimiina dalka aanu dhalan. Dardaarankeena waxaa weeye mar kale muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Xamar cawada xaalkeedu ma qurxoona, ha loo duceeyo biidni Illaahi baari. Walaalkaasaan daqiiqadda ugu dambaysa aan jaanis.
Haye, soo hadal, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Calaykum salaam. Maxaa ku daraysaa daqiiqadda ugu dambaysa adoo raalli ah?
Haa macallinow, ciyaariyo waxbaan daawanaynaa, laakiin qarax baa ka dhacay Muqdisho, meesha loo yaqaano Busleguu ka dhacay. Odayaashii iyo bajaajlayaashiina way ku dhammaadeen, ma fahamti? Marka dadka Ilaah ha u gargaara baan leenahay, dadka Ilaah ha u gargaara, meeshan dowlad ma taalle.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Ma arkaysa, waa uu duceeyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay kaasi Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Ciyaartiina daawada, laakiin geeri baa taalla. Annagana warkaan ku mashquuli doonnaa. Wixii intaa ku soo kordha waxaan isaga tegi doonnaa idam Alle Firdowsa.